Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo aabbaha gabadhiisa kow ka siiyey ee sida xun u dilay, silaca iyo rafaadka ku dilay oo nafta kaga jaray kal xawaar. Kal xawaar intuu qaatay ayuu weligiisba la dhacay oo madaxa ka bashaqiyey. Bashdhe, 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 bashdhe. Gabadhi yarayd waa dhimatay, ilmo yar bay ahayd, 18 sano kaliya jirtay. Adduunkaa u cusbaa, waagaa usoo iftiimayey, adduunkaa usoo carfayey, adduunka ayaa, maxaan ku irahdaa, u hor lahaa. Hadda wakaasaa adduunka kii dhalay ayaa adduunyada ka kaxeeyey oo aakhiro u diray. Isaga ayaa adduunkii ka hor istaagay. Teedina waa dhammaatay. Kolley qof walba saacaduu leeyahay, saacaddiisa ma dhaafaayo. Waxaan kaloo dhan waxaa weye waa wax magac loo sameynayo, waa iska magac, magacaasa iska raacaya. Hebel baawur baa dilay, hebel biyuu ku dhintay, hebel waa gubtay, hebel, maxaan ku rahaa, xabad baa ku dhacday, hebel mindi baa lagu dilay, hebel, maxaan ku rahdaa, sariirta isagoo jiifa wadnihii baa istaagay. Waxaasoo iska magac. Kolley uun malag unbaa dilaya dadka, malaka mowt ayaa dilaaya. Qof walbana maalin buu leeyahay, maalin Ilaahay ugu talagalay uun Ilaahay uun uu ogyahay ayuu leeyahay oo adduunka laga kaxaynaya oo adduunka faaruqinaya oo adduunka ka tegaya. Maalintaasaa musiiba ku dhacday qofkaas. Musiiba kugu dhacday haddaa maqli jirto, maalintaasaa musiiba ku dhacday qofkaas. Markaas maalintaa uu dhinto ama reerkaas maalintii qofkaasu ka dhinto ayaa reerkaas musiibo usoo gashay, qofkooda ay jeclaayeen uu ka dhinto, balse kii dhalay baaba dilay. Marka waxaa weeye waali dadka Soomaaliyeed waa dad 30 iyo dhowr sano dhibaatooyin iyo, maxaan ku irahdaa, rafaad iyo silic iyo gaajo iyo, maxaan ku irahdaa, xabado iyo qarax ku dhex jiray. Marka dadku caadi ma aha, intooda badan dadku caadi ma aha intooda badan. Shantii meel fadhida afar baa aan caadi ahayn, hal baa ka fiyow. Waayo drama, dramay haystaan. Qof kasta drama gooniyu haysta, qof kasta sha'nigiisa haysta goonida ah ayaa haysta. Waxaa weeye qof noloshiibuu la daalaa dhacaya oo ciriiri ku noqotay, qof, maxaan ku irahdaa, isheeg, dad baa ka dhintay, qof, maxaan ku irahdaa, isheeg, waxyaabo badan oo indhaha u xun, qalbada u xun, wadnaha u xun, maskaxda u xun ayaa kusoo dhacay. Marka dadka kulligood daraamaha a haysa, waa dad iska xanuunsanaya, laakiin dharka iska sito, iska socda oo waxay u dhiman yihiin. Waayo inta qof aan arkayno, aan maqlayno oo aan ka daawanayno social mediaha oo la dilay, xisaab walaa cadad ma laha, ama isdishay. Soomaalida laguma aqoon qof isdila oo iskiis isu dila, ma jiri jirin, ma jirin, weligeyna ma maqlin, weligay ma maqlin aabe dilaaya ilmihiisa, weligay ma arag mana maqal. Waa waxaan waa wax kulli nagu cusub wey. Inkastoo social mediahii uu dadkii soo gaaray oo wadamada kale ee waxaasoo dhan caadi uga dhici jireen, laakiin wadankayaga waxaas ma lahayn. Hadda waxaa weeye waa kaasaayo, inkaar baa dadki ku dhacday, dad inkaaro galay, dad cuqubooyin galay, dad xaq islaan qaba, dad dhiig islaan qaba, waxa waa isku jiraan. Soomaalidii waa isku raran, waa isku raran tahay. Cid weli kala saartay maleh, dowlad intay istaagtay dadka xaqa kala siisay maleh, dhiiggii kala siisay maleh, maxaan ku irahdaa, dadkii u kala xugmisay dhiigooda malaha, dembiyadooda u kala xugmisay maleh. Dadka kulli waa isu wada careysan yihiin, cuqdad bay isu wada qabaan, maxaan ku irahdaa, isheeg, waa xanuunsan yihiin, dadkoodii baa la laayay, Dadkoodii dhintay bay arkeen. Marka dadku caadi ma ah. Cuqdada waxaa uga daran daraamada ay ku jiraan iyo waxay soo arkeen ayaa uga daran. Marka dadkii caadi maaha, maryaha iska sitaan, dadka way islaynayaan, dadka way dilayaan dadka. Aabbahan bal hadda gabadhiisa muxuu ku dilay? Maryaa Ilaahay yaqaan. Oo koley sida la sheegaya, islaam baan daawaday iyo naagta aayada u ahayd. Koley Xamar waxaa looga yaqaanaa iyo koonfurta eedo, eedo arxanlaay bay dhahaan koonfurta Soomaaliya. Laakiin dadkan reer Puntland iyo dadkan reer Somaliland aayay dhahaan, aaye. Dadkaas koonfurtana waxay dhahaan aayada waa habaryarta. Aaya haddaa maqashid waa habaryar ayaga xaggooda, laakiin halkan waa reer Puntland iyo reer Somaliland aaye waxay u yaqaanaan naagta aabbahaa qabo ayaa aaye la dhahaa. Marka xaggaas koonfurta waa eedda arxanlaay. Marka eedda arxanlaay baa hadlaysi, maxay leedahay? Iyadaa ku dirtay gabadha, way wareegtaaye tiraa, xataa iyadoo dhimatay bay lehaysa gabadha xoogaa ilmaha waa iska taqaanaaye, hadda joogee waa wareeg badnayd. Bal ka war, ilaah baan kugu dhaarshay, iyadaad ku diri jirtay, iyadaa ku dirtay odayga. Odaygana de waa kaas doqon la diruu noqday, gabadhiisibuu kow ka siiyey, gacantii baa kaga fakata. Waa kaa, inkastoo uusan ahayn nin fiyow ninka, maxaan ku rahaa, suu kal ugu waday gabadhi bashaqiya gebigeediba isgaran waaye, isqaban waaye, bashdhe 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 bashdhe, ciilku u qabay weynaa, tiibaa say ugu dirays, ugu dirays, ugu dirays. Aayadii baa ku dirtay gabadha, aayadeed ayaa ku dirtay odayga qabay oo aabaheed ahaa gabadha yar dhimata, Allah u naxariistay. Say ugu dirays, ugu dirays, ugu dirays, ugu dirays, qanjaha u joogay, qanjaha ayuu u joogsaday. Ciil keliya, ciilka keliya u qabay. Hal maruu gacanta u qaada, kawba kaga siiba, khalaas, wuuba kaga takhalusaba, gaw kaga jarbi nafti gaw. Marka eedooyinka inkaar bay qabaan. Waxaa weeye meel kasta ay joogaan sheekooyina laga sameeyey. Xataa gaaladan aan la joogno sheekooyina ka sameeyeen, buug dhan bay ka qoreen oo xataa ilmaha loo akhriya yaryarka ah ee xanaanada iyo markay joogaan iyo maarata iskuullada looga akhriyo. Eedada step mother la dhahaa. Marka waa dhib badan yihiin, ilmaha waa u daran yihiin. Meel kasta ha joogto, caddaan ha ahaato, madow ha ahaato, carab ha ahaato, cajab ha ahaato, waa u daran yihiin. Ilmo aanay dhalin tii kale ay ka dhex arkaysa, wayba ka hinaasaysa. Hadday dhimato xataa hooyadeed way ka hinaasaysa, ama la furaba beri hore ay kala tageen oo kala dhaqaajiyeen oo nin kala qabo reer kale hadday dhaqanayso, hooyadeed gabadhaas hadda way ka masayraysaa. Aayadu inkaar bay qabtaa, ama eedo saa u taqaanaan. Eedo waa tin aabbaha la dhalatay. Kole dadka qaar ba eedo u yaqaanin. Marka waxaa weeye iyadaa aniga waxaan isleeyahay ku dirtay gabadha odayga, inkastoo habar islaan waayeela la wareysanayo oo tiri indhuhu ka mirig mirigsiin jirayoo waa laga baqi jiray markuu soo galo oo waxaa waa la kala dhuuman jiray. Marka daris bay la ahayd say sheegaysa islaanta. Marka marna waxaa laleeyahay ninku waa Talyaani. Taasaan la yaab, ninaan Talyaani u ekayn oon shaqo kulahayn, hooyadiisa Soomaali ah oo waxaa lagu leeyahay waa Talyaani. Cawil baa la dhahaa. Cawil lama baxaan, Cawil gaalo lama baxdo. Axmed Cawil kulaha, Cawil gaalo lama baxdo oo caddaan lama baxo. Soomaalida baa la baxda. Soomaalida weliba waqooyiga, reer bariga iyo reer Puntland iyo adiga reer Somaliland ayaa la baxaa magaca Cawil. Laga yaabo dadka la dariska ah sida Habargidirta iyo inay la baxaan Cawil waa laga yaabaa, iyo Dirta iyo la dariska ah. Marka waxay ku leeyihin nin Soomaali u egba, waxay leeyihin waa Talyaani, hooyadiisaa Soomaali. Ninkaa Talyaani shaqo kuma laha, umana eka, shaqana kuma laha. Saan u jeedno ninku waa Soomaali buyuur ah oon biyo ismarin. Balse gabdhaha Soomaaliyeed nimankay guursanayaan ha iska ilaashaan. Waa u jeedaan niman ilmahooda dilaaya Soomaali laguma arag, dhaqankaasna ma lihin Soomaali haddaan nahay. Carabta iyo maaragtay Eeraanta iyo Eeshiyaanka, maaragtay Bangaaliga iyo maxaan ku irahdaa Bakistaaniyiinta iyo Xeraantan iyo maxaan ku irahdaa isha Hindida iyo ayaa gabadhahooda markay suuqa galaan ama nin aanay rabin ay raacaan ayay, maxaan ku irahda, dilaan oo kaw ka siiyaan. Marka laakiin Soomaali gabadhayaa wareegtay loo dilaayo weligay ma arag. Inkastoo waayadeeni dhulkan dibadda markaan soo gelayna dadka Soomaalida way ku yaraayeen. Marka wiilasha ay arkaan, wiilal Soomaali ay arkaan gabar ajnabi la socota, ninka iyo iyadaba way garaaci jireen, way jir dili jireen. Ay intay garaacaan, "Dhilo yahay, bax, qabxadda ah, baxna ayaa," ay dhihi jireen. Intay kaxeeyaan, jiidaan, "Aa gurigaagna ayaa," ilaa ay gurigeeda geyn jireen. Intaas gacan qaadkaas, gargaraacidaas ma ahane, kow lagama siin jirin gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhuhuna gabdha is ilaashay ahaan jireen. Gabdhahan hadda waashay ma ahayn oo ajnabiga ku waasho, ajnabiga wax fiican moodayo, ajnabiga raacayo oo maxaan ku rahaa lumay ma ahayno, wiilashiina ay ka caajiseen oo faraha ka qaadeen ma ahayn. Waagi hore waa la dharbaaxi jir, waa la garaaci jir. Sheekaa idiin haya hadda ka hor dhacday, waan idinka sheekeyn doonaa insha Allah biidnillahi kariim. War waxaa weeye, waan salaamayaa. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaa yarta ah. Hooyadeed Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo hadday nooshahay. Hadday dhimatayna dee Allah u naxariisto iyadana hooyadii laftirkeedii. Odaygaasna waa in sharciga la geeyo. Waa xanuunsan yahay iyo neerfuu qabaa iyo baa maqlaaya naagtoo dhahayso neerfoosu ahaa iyo waxaas ma jiraan. Adeer, kuwa fiifiyow ayaa dadka dila. Marka hala xiro odayga, hala xiro. Inkastoo maxaan ku idhaahdaa fiyoobi caynkaasana aanay jirinoo qof qof dilaya haddaa aragtid, shaydaan baa iimaanka ka qaada. Tan kale waxaa weeye, 100 baa jirta iyagoo labisan haddana maxaan ku idhaahdaa waalan, dadkana ku dhex jira waalida dhaqanta ah. Marka in sharciga la mariyo, waa in dadka laga xereeyo qofka noocaas ah, in dadka lagu sii dhex daayo oo maxaan ku rahdaa uu dad kala dilo ma aha. Waa in la xiro, waa in lasoo islaamiyo, muslimka lagu soo daro, waa inuu lagu soo miyirka ugu soo noqdo xabsiga, lasoo edbiyo. Waraan islaamayaa. Ilaahu naxariisto gabadhaa yarta, waa ka xumahay wallaahi. Gabdhihii waa loo soo galay, mid la dilo, mid la kufsado. Ilaah baan leenahay haddaan dumar nahay, wallaahi bilaahi dhibaata iska kaay haysata. Ragga yagii ayaana dulmaay oona dhibaataynaya. War asalaamu calaykum. Aaba xataa ka fakan mayst iska.